Halgankii Soomaaliya ay u gashay xornimada ayaa waxa uu soo bilowday sanadka markuu ahaa 1900, waxauna markaas si rasmi ah u bilowday halgankii gumaysidiidka ahaa ee Soomaaliya ka curtay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ahaa halgamaagii ugu horeeyey ee dagaal la gala gumaystaha. Waxa uu noolaa muddadii u dhexaysay 1856-kii ilaa iyo 1921-kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta lana dagaalamay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, isagoo kula dagaalamay dhulka loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo Taleex. Muddo 20 sano ah ayuu socday dagaalkii Daraawiishta iyo gumaystaha. 41 goobood ay ciidamada Daraawiishta iyo Ingiriisku ay ku kulmeen, kuwii ugu waaweynaa ama dagaalka ka dhacay waxaa ka mid ahaa Afbakayle, Faradhiidin, Cagaarweyne, Daratoole, Jirbaale iyo Dulmadoobe. Ugu dambeyntii, diyaarad ay lahaayeen gumaystaha ayaa duqeyn waxa ay ka geysteen magaalada Taleex oo xarun u ahayd Daraawiishta oo dagaal kula jiray gumaystaha. Intaa kadib, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu soo aaday koonfurta Soomaaliya, halkaas oo markii dambe uu ku geeriyooday degmo ku taala jiinka webiga Shabeelle. Halgankii gobonimo doonka ahaa ee Soomaaliya halkaa kuma uusan ekaan ee waxaa aas-aasmay urur dhalinyaro oo gobonimo doon ahaa, 13 dhalinyarona ka koobnaa. Ururka SYL waxa uu ahaa urur dhalinyaro oo la aasaasay May 15-keedii 1943-kii. Ururkaas waxaa lagu dhisay guri ku yaala wadada Via Roma, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada aas-aastay waxa ay kala ahaayeen Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur CD, Yaasiin Xaaji Cismaan, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Huudow Macalin Cabdulle iyo Maxamed Cismaan Baarbe. 13-kaasi dhalinyaro ayaa isu tagay oo aas-aasay urur dhalinyaro oo gobonimo u dirir ah.
Ururka SYL waxaa madax u ahaa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin oo guddoomiye ka ahaa, halka guddoomiye ku-xigeenna uu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen iyo Yaasiin Xaaji Cusmaan oo xogayaha guud ee ururka ahaa. Markii dambe oo Yaasiin Xaaji Cusmaan geeriyooday waxaa lagu bedelay Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Dhalinyaradan waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin badan oo ku bidhaaminaysa dadnimada iyo kartida ay lahaayeen iyo sida ay uga go'nayd in madax bannaani la helo. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu xasuusto ururka waxaa ka mid ah 11-kii Janaayo 1948-dii waxaa dhacay dagaalkii Ha Noolaato. Maalinkaasna waxaa dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi dadkii Soomaalida ka shahiiday waxaa ka mid ahaa Xaawo Taako oo astaan u noqotay gumaysi diidka iyo midnimada. 11-kii Janaayo 1948-dii waxaa dalka soo booqanayay guddi UN-ka raacsan oo ahaa dalalkii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Talyaaniga. Maalintaasna waxay adeegsadeen dad dabadhilif ah. SYL waxay sameeyeen tab la yaab leh. 100kii qofba waxaa loo dhiibay hal hogaamiye, laba calanside iyo afar ilaalo ah. Dagaalkaas Ha Noolaato waxaa Soomaalida ka shahiiday 14 qof oo ay ku jirto Xaawo Taako, halka Talyaaniga looga dilay 52 ruux, waxaana gumaystuhu isugu tageen Bilaajo Carab. Sebteembar 1949-kii ayaa waxaa furmay kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas waxaa laga sugayay in uu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Leegada waxa ay magaalada New York u dirtay Cabdilaahi Ciise Maxamuud si uu u cabbiro mowqifka SYL. Oktoobar 5-teedii 1949-kii ayay SYL mudaharaad ka dhana Talyaaniga ka sameeyeen goobta loo yaqaan Dhagax Tuur. Dagaalka Dhagax Tuur waxa uu dhex maray Soomaalida iyo Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxa ay isbiday xoog, waxa ayna bandow ku soo rogtay dalka. Kadib waxaa Dhagax Tuur bilaabay Soomaalida dagaal isburbursi ah. Kadib waxaa halkaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay 50. Afar booliska Ingiriiska ayaana halkaasi lagu dhaawacay. Nofeembar 21-deedii 1929-kii ayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saareen go'aankii ahaa in Soomaaliya loo dhiibo maamul Talyaani ah Oo 10 sano ah Qaramada Midoobana ku ilaaliyaan. Bishii Abriil 1950-kii ayay dowladda Talyaanigu la wareegtay maamulidda koonfurta Soomaaliya, waxaana Talyaaniga weheliyey dalal uu ka mid yahay dalka Colombiya oo wakiil uga ahaa Qaramada Midoobay ilaaleynta sida Talyaanigu u fuliyo shaqada loo dhiibay. Sidoo kale SYL waxa ay ku guuleysatay 12-kii Oktoobar 1954-tii in la taago calanka Soomaaliya, kaasoo sameeyey Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan.
Intaa kadib gobollada waqooyi hadda loo garan og yahay Somaliland ayaa ay galeen halgan dheer, iyagoo ku guulaystay markii dambe in la siiyo xorriyad ama madax banaani. Abril 6-deeda 1960-kii golaha tashriica British Somaliland ayaa meel mariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax banaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Gobollada waqooyi ama Somaliland si ka duwan maanta la joogo ayay go'aanka madax banaanida iyo weliba midnimada ugu farxeen. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo qabanqaabiyey shir 6 maalmood u socday wafdigii waqooyiga iyo kan koonfur. Labada dhinac waxa ay isku afgarteen in 1-da Julaay 1960-ka la midoobo oo waqooyiga iyo koonfurtu ay midoobaan, ay ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bishii Mey 2-deeda 1960-kii waxaa Yurub tegay wafdi ka socda Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960-ka la gaarsiiyo British Somaliland madax banaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wakhtigaa horkacayay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isagoo London jooga waxa uu ku celceliyey in Somaliland la midoobi doonto koonfurta, sidaasna ay labada dhinac ku faraxsan yihiin. 25-kii 26-kii Juun 1960-kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxa ay isku diyaarinayeen inay noqdaan dowlad, waxaana intaa dheer fanaaniinta oo qoray heeso iyo sugaano lagu cabirayo maalintaas qiimaha badan. Waxaa ka mid ah heesaha: goormaan ladnaanaye 60-kii, lugooyadiina deysaye 26-kii Juun, goormaan lulanaye 6-dii saac, goormaan liibaanay 1-dii Luuliyo laba midowday. Ereyadaas ayaa waxa ay soo koobayaan dareenka jiray 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Julaay 1960-kii. Maalmahaas oo kale Soomaaliya horay umaysan soo marin. Juun 26-keeda 1960-kii waxaa xuruubay qaybta waqooyi ee dalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalintaas waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa, beerta Xurriyadda, iyadoo la qaadayo ka nasiib ka nasaar.
Sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eego ka nasiibka nasaaray.
4 maalmood uun kadib xorriyaddii gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland, waxaa xorriyaddii qaatay gobollada koonfureed. Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal oo xilligaas ra-iisul wasaare ka ahaa Somaliland waxa uu soo horkacay wafdi reer Somaliland ah oo Muqdisho u yimid arrin taariikhi ah, taasoo ahayd in la mideeyo labada gobol ee dalka. 1-dii Luulyo 1960-kii labada gobol ayaa midoobay iyagoo samaystay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la sameeyey dowlad uu madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo ra-iisul wasaarena uu usoo magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 20-kii bishii Luulyo 1961-kii waxaa dalka ka dhacay afti loo qaaday dastuur cusub oo uu dalku yeesho, waxayna dadka Soomaaliyeed ansixiyeen dastuurkaas cusub. 1967-kii ayaa la qabtay doorasho mar kale, taas oo uu ku guuleystay Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii ayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu toogtay Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana dalka ka dhacay afgembi military oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Isla Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu noqday madaxweynaha dowladda militariga ee dalka qabsatay, isagoo dalka u talinayay tan iyo 1991-kii, xilligaas oo ay afgembiyeen jabhado qabaa'il ku salaysan oo ka kala yimid waqooyiga iyo koonfurta dalka. Kadib markii ay sii xoogeysteen loolankii awoodda iyo dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyey qabqablayaashii ayay gobolada waqooyi galbeed ee uu Ingiriisku gumaysan jiray una dhexaysay Jabuuti iyo gobolada waqooyi bari Soomaaliya oo haatan loo yaqaana Puntland ay ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay, inkastoo aan ilaa iyo hadda uusan aqoonsan madax banaanadeeda dal ama urur caalami ah.
Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo taageerayaashiisii hubaysnaa waxay koonfurta sii joogeen tan iyo 1992-kii, taasoo sababtay xasilooni darro. Waxaa islamar ahaantaana sii xumaanaya dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalada ay dhulka dhigeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dagaalkii sokeeye ee xilligaasi ka qarxay Soomaaliya wuxuu sababay abaar daran iyo dhimashada 300,000 oo qof oo Soomaali ah, waxaana dhibkaasi jawaab ka bixiyay Qaramada Midoobay oo ansixiyay in howlgal nabad ilaalin ah oo xadidan loo diro Soomaaliya. Howlgalkaasi oo loogu magac daray Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Waajibaadka UNSOM ee u badnaa fulinta howlgallada gargaarka bini'aadantinimada ayaa waxa ay fasax u haysteen inay isdifaacaan, laakiin waxaa tixgelin waayay kooxihii dagaalamayay. Waxaa dalka soo wajahay musiibo bini'aadamnimo oo isu soo taraysay. Sidaa awgeed ayay dowladda Maraykanku isku dubariday isbahaysi milatari oo ujeedkoodu ahaa inay koonfurta Soomaaliya ka dhigaan meel ammaan ah oo laga fulin karo howlgallo bini'aadamnimo. Isbahaysigan oo loogu magac daray UNITAF ayaa wuxuu Soomaaliya galay bishii Diseembar 1992-dii, isagoo bilaabay howlgalkii la magac baxay Rajo Soo Celinta, kaasoo ku guuleystay soo celinta nidaam iyo dhimista abaar ba'an oo dalka ka jirtay. Bishii May 1993-dii, Maraykanku wuxuu Soomaaliya kala baxay ciidamadiisa badankooda, waxaana isbahaysigii UNITAF bedelay howlgalkii Qaramada Midoobay ee la magac baxay Howlgalka Qaramada Midoobay ee UNOSOM. Bishii Oktoobar 1993-dii, magaalada Muqdisho waxaa dagaal xooggan lagu dilay 19 askari oo Maraykan ah iyo in ka badan 1,000 oo Soomaali ah. Sanadkii 1995-tii, howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo afjarmay, ayagoo ciidamadoodii kala baxay Soomaaliya bishii Maaj 1995-tii. Ciidamadaas oo khasaare ba'ani ka soo gaaray kuna fashilmay soo celinta dowlad iyo kala dambeyn ka dhalata Soomaaliya. Bishii Agosto 1996-dii, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Caydiid oo dagaal la galay ciidamadii Maraykanka.
1997-dii, 1998-dii, jariidad ka soo baxda dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Famiglia Cristiana ayaa daabacday qoraallo xiriir ah oo si waadaxa u faahfaahinaya eedeemo la xiriira sunta lagu duugay Soomaaliya, oo ay jariiradu magacowday labada shirkadood ee kale ah Ajay Batenas oo Switzerland laga lahaa iyo Progresso oo Talyaaniga laga lahaa. Baaritaankaas jariidada waxaa ka dambeeyey in Yurub Green Party ay warbaahinta usoo bandhigeen, islamar ahaantaasna ay baarlamanka Yurub u gudbiyeen nuqulo ka mid ah heshiiska ay kala sixideen labadaasi shirkadood iyo nin matalayay madaxweynihii maamulka Muqdisho markaas, Cali Mahdi Maxamed. Heshiiskaas oo ahaa in Soomaaliya lagu duugo sun toxin waste miisaankeedu uu dhan yahay 10 milyan oo tons, taas oo loogu beddeshay 80 milyan oo dollar. Ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, Cali Mahdi waxa uu diidanaa in uu arrintaasi ka hadlo, inkastoo baarlamaanka Talyaaniga baaritaano dambe uu sameeyey uu ku caddeeyey in heshiiskaasi dhacay. Heshiiskaas wuxuu dhacay December 1991-dii, waxaana Cali Mahdi Maxamed maamulkiisa u saxiixay wasiirkii caafimaadka ee Nuur Cilmi Cusmaan, waxaana qorshe uu ahaa in sanadkiiba Soomaaliya lagu duugo sun miisaankeedu dhan yahay 500,000 oo tan. 2dii Mey 2000, shir Soomaalida lagu heshiisiinayay ayaa ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jabuuti, shirkaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo Soomaalida hogaamiyaasheeda ahaa. Agost 13-keeda 2000 waxaa dhidibada loo taagay dowlad kumeel gaar ahayd, dowladdaas oo la siiyey muddo 3 sano ah in ay heshiis ku dhexdhexaadiso dadka Soomaaliyeed, waxaana dowladdaas madaxweyne u noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena waxaa ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Juun 5-teeda 2001-dii, Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. May 3-deeda 2002-dii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Cigaal wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 26-kii Juun 1960-kii ilaa 12-kii Julaay 1960-kii. Cigaal waxa uu noolaa intii u dhexaysay Agost 15-keeda 1928-dii ilaa May 3-deed 2002-dii. 15-kii Oktoobar 2002-dii, shirkii 14aad ee nabadeynta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Sebtembar 15-keeda 2003-dii waxaa lagu heshiiyey axdigii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya iyo in dowladda la dhisayo ay codbixinta dalka Soomaaliya ku gaarsiin doonto muddo 5 sannadood ah, taas oo ku xigtay markii uu dhammaaday wakhtigii 3da sano ee dowladdii hore kumeel gaarka ahayd. Dowladda cusubna waxaa loo bixiyey dowladda federaalka kumeel gaarka ah. Agost 2004-tii wafdiyadii ka qaybgalayay shirka Soomaalida ugu socday Kenya ayaa la doortay 275 xildhibaan, kuwaasoo lagu soo xulay hab qabiil oo loo bixiyey 4.5.
Taageerada dowladda kumeel gaarka ay ka haysatay gudaha Soomaaliya waxay ahayd mid aad u yar ilaa Maraykanka uu ka taageeray faragelin ay ciidamada militariga Itoobiya ku sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka adkaadeen midowgii maxkamadaha Islaamiga oo mucaarad xooggan ku ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd. Sidaasna waxaa ku xoogeystay xukunkii dowladda kumeel gaarka ahayd kadib markii laga awood roonaaday midowgii maxaakiimta Islaamka. Waxay u kala jabeen dhowr qaybood oo kala duwan. Bishii Februari 2007-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wuxuu u fasaxay Midowda Afrika inay howlgal ciidamo nabad ilaalin ah geyso Soomaaliya si loo taageero hay-adaha dowladda federaalk ah ee kumeel gaarka ahayd. 2 bil kadib, howlgalkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, wuxuu bilaabay inuu ciidamo u daabgureeyo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana haatan Midowda Afrika ee Soomaaliya ka jooga ciidamo lagu qiyaaso ku dhowaad 20,000 oo askari. Intii lagu guda jiray 2007-dii ilaa 2008-dii, xoogaga xarakada Al-Shabaab waxay gaareen guulo militari, iyagoo gacanta ku dhigay magaalooyin iyo dekado muhiim ah oo ku yaalay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 2008-dii, Al-Shabaab waxay gacanta ku dhigeen magaalada Baydhabo ee hadda xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bishii Janaayo 2009-kii, ciidamada militariga Itoobiya ayaa guud ahaan isaga baxay dalka Soomaaliya, iyagoo wadanka uga tagay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ka joogay Soomaaliya, kuwaas awoodoodii militari ay aada u hooseysay, noqotayna ilaaliyaha keliya ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.